Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla guulitodan sharaftale dhigmaalatodan sharaftale agdhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee warteelka Arlaadi. Qodobada welimadan barnaamijkaysan ka dhigmaalo doontan anayna siinka hayama inka doorona. Guddiga mada banaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo iyo kulan wada talado la qaaday hanraabta Soomaaliyeed walinayo kuladooweyna kulan diiradda laga saarayay sidii hanraabta qayban ku nagada lahaayeen wacyigeliyo doorashada qofiyeedka ee lafadaha inay dalka la ku hirgeliya. Barnaamijkaysan kula dareero doonta shirka xiigsiga qaran qarna jarsadee ee markaasi usaha qaban qaabay golo dhaqaalo qaranka iyo isu ku furmay beledka Muqdisho. Haddaba shirka milyan ku doowe barnaamijkaysan kula dareero doontaan. Sidoo kale qodobka kale aysan barnaamijka kula dareeri doontaan may ku mid noqda doonee booliiska Soomaaliya oo geekiyo haka biireen saraakiil booliis ee Hanasayti oo tababaraha ka qaadeen dalka banaanshay. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo umuuro siyaasadda dalka la xiriira ee kolka kala dhawaada. Aan isnaqdo fayla qodobkan koreyo baana ka bilaaba guddiga mada banaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo iyo kulan wada talado la qaaday hanraabta Soomaaliyeed kaasi toosul kugu dowaaye sidii hanraabta qayban ku nagada lahayd wacyigeliyoka doorashada qofiyadka ee la fadahaya inay dalka la ku hirgeliya. Xubno guddiga mada banaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo iyo hanraabta iyo kala kulame waana ku dhegmaalay talooyin iyo hajeediyan oo ka eedan sidii markaas liimbaleeri lahay talooyinka doorashooyinka qofkiyadka ee Soomaaliya la fadahaya in la ku hirgeliya. Guddiga madabanaanka doorashooyinka qaranka soodimo dhanshayoona ballan qaaday iniyo joogtay doonaan kulamada noocan ee islamarkaasaytina iyo la talada doonaan harabta Soomaaliyeed sidii lin anba qaadan lahaaye gedi socodka doorasho qofiyad ee dalka ku dhiida.
Waxaan rabnaa dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod. Ma dhici karto dalkan inuu ku laabto doorashadii aan naqiinay ee dadbanayd. Qof walba oo xildhibaana markaan la sheekeysano wuxuu ku leeyahay saan ku imid ma aqaano, saan ku imid oo dhibka badnayd inaan ku laabto ma rabo. Marka waa ayagii baa dowladdii noo dhisay, golihii ammaanka Qaramada Midoobaan waxaan ka haysanaa kursi aan matalaynaa madaxda qaranka oo dhannana shacbi ma soo dooran. Marka waxaan rabnaa sanadkan inuu noqdo 2025-ka sanadkii gabadha iyo wiilka iyo aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed qofka asaga wakiilka uga ah uu dooran lahaa, ninka baadiyaha jooga, kan beerta haysta, kan kalluumaysta, inay ayagoo arigooda raacaya, loodooda raacaya, geelooda raacaya, ceelkooda shubaya, kalluunkooda dabanaya, inay galabtii 4ta galabnimo ay u codeyn karaan meeyarka magaalada, duqa magaalada, city councilka, ay wax dhan dooran karaan. Guddigan waa guddi taas u carboon. Shaqooyinka aan qabanana tusaale noogu filan December gudaheeda. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala inaan faafino scheduleka weyn oo golaha deegaanka oo aan rabno inaan ka qabanno intaan gaari karno. Golaha deegaanka noogu horeeya, waxaa noogu xiga stateyada, waxaa noogu xiga national electionkii weynaa oo madaxweynihii iyo baarlamaanka federaalka ah. Dadku waa carboon yihiin, fariimihii nagu soo dhacay sinas naloo magacaabay waa buuxaa fariimaheena. Qof walba wuxuu leeyahay waa idin sugayna, goormaa noo imaanaysaan? Culummadu waxaan rabnaa inay tooshka noo qaado, iftiinka noo qaado, masaajidada ka khudbadeeyaan, ummaddu ay yidhaahdaan inay qabtaan. Waxaan sameynaa xeerar muujinaya inaan qof lagu xadgudbaayo jirin, xisbi kastaa inuu leeyahay meeluu ku campaign gareeyo, dad uu ku campaign gareeyo, qalabaan siinayna uu dadka isku diiwaan gashto oo qofka xataa uusan qof kale, urur kale uusan diiwaan gelin karin oo qalab ah. Qofka markaa ururkaagii la timaado oo diyaarsato 10,000 oo qofaa ugu yar inaad member ku noqdaan, 10-kaa kun meel kale ma aadi karaan, kan kale waa ka diidi doonaa. System waxaan soo wadnaa oo clear ah oo qof la taaban karin jirin. Codayn ah, codayntoo kale qofku markuu hal mar codeeyo mar kale ma codayn karo, because kaarka codbixintaan samayn doona noocaas. So waxaan soo wadnaa qalab transparency oo aan lagu shuban karin, oon la xadi karin, oon qofna la handidi karin. Culummada waxaan ka rabnaa inay arrinkaa tooshka noo qaado, nagu iftiimiso dalkan. Haddaan gaarno doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka ah, Soomaaliya albaab fiicana u furmay. Qof walbanana 10,000, 20,000, 30,000 oo qof oo soo doortay ayuu wuxuu u yahay accountable oo ku laabanaya. Laakiin hadda madaxda noo joogta badankooda dee dad lasoo doortay maaha. Somaliland waa ka dhacday election ogsoonidaysa uga dhacday, Puntland waa ka dhacday, bartamaha iyo koonfurta Somalia waa ka dhici kartaa. Soomaaliyaa nahay, waa qaban karnaa, waa socon karnaa. Waxaan si gaara uga codsan culummada sharafta leh In garab istaag buuxa noo muujiyaan, especially in kulamadan waa badin doonaa. Waxyaabaha ay isleeyihiin in la saxa loo baahan yahay idinka idinka bilaabaynaa, waxqabadka idinka idinka bilaabaynaa. Xarunta iyadoo albaabkeeda waa idin furan yahay habeen iyo maalin iyo subax. Waxaan rabnaa culummadu siyaasiyiinteena uga muhiimsan yihiin, waa dhegta shacbiga Soomaaliyeed ee furan oo culummadu ay wax ku maqlaan. Culummadu hadalka ay yidhaahdaan Soomaaliya o dhan baa dhegaysanaysa. Waxaan ka codsanaynaa khaladkeennana noo sheega, wixii wanaaga nagala shaqeeya, waxaan khaldanahayna dhagaheena waa furan yihiin, waa idin dhegaysanaynaa.
Shirka higsiga qarni jarsaday kaasaytii uusa qaban qabiyan golo dhaqaalo qaranka iyo uusa beledka Muqdisho geeka ku furmay. Shirka uusahay kooyo ku qayb galeen wasiiro ku tirsan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, la taliyaha ulhayga dhinaga dhaqaalo, madaxa ku dareertay dowlad goboleedyada iyo jaamacadda Arabto, ururada bulshada, ganacsatada iyo markaasayti dadka qeybo shalgadiisan ee bulshada. Iyo waana shirkan uusa furi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaasayti uusa furi shirkan islamadana wali shirka ku doowey la taliyaha ulhayga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinaga dhaqaalo, waana guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka Doctor Xasan Xuusow. Weli inuu sheegay inay markaas dadka Soomaaliyeed iyo baahanyiin iniyo helaan nolol ka salaysan mabaadi iyo markaas qorshe la dejiye.
Maanta halkan xaflad isuguma iman, waxaan u nimid shaqo. Waxaan rabnaa in maskaxda la tuujiyo, siduu Doctor Mahad idin sheegayba, afkaaraha waddankan lagu horumarinayo waxay ku jiraan maskaxdeenna. Maskaxyadu way kala duwan yihiin, qofna qof walba meel uu khibrad u leeyahay. Sida aad video ka aragteen, hiigsiga markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha 2060-ka, runtii arrin sahlan ma aha. Sababtu waxay tahay intiina joogtay 90-meeyadii oo carruurta ahaa, maalin walba waxaa maqli jirteen waxa laga hadlaayo dagaallo, fawdo, maxay ahayd, ma badnayn qof ka hadlaayo horumar maxuu waddankan gaari doonaa. Aniga waagaas inaan maqlo waa igu fiicnaan lahayd hiigsi la dhaho 2024-ta. Waagaas laga joogo dhowr iyo 30 sano, waa fiicnaan lahayd in laga fikiro meeshaan hadda annaga aan joogno waxay noqon karto. Sababtoo ah maanta waxaan dhihi lahayn wixii aan ku haminaynay waa la gaaray ama lama gaarin. Laakiin dad badanoo waxaas ka fekeri kara waagaas runtii ma jirin, spaceka nolosha waagaas jirtay ma saamaxayn. Sababtuna waxay tahay dad badan waxaa laga yaabaaba inay ka fikeri jireen berri ma noolaanaysaa mise maxay ahayd waa dhimanaysaa, duruufaha jiray marka loo fiiriyo. Hadda marka inaan afkaarahaas ka hadlayno horta waa ayada laftigeeda horumar ah. Qofkii dadkii ka fekeray oo ka shaqeeyeyna aaday u mahadsan yihiin. Marka siduu ra-iisul wasaaraha sheegay, fikriyan waa guurnay. Waxaan u guurnay waddan dakhli dhaxa leh, waddan halka maanta joogo aad uga qurux badan, waddan Africa la jaan qaada. Ee Africa oo dhan baa waxay leedahay hiigsiga 2063-da. Annaga waxaan u socnaa meeshay Africa rabto inay tagto meel kasii qurxoon. Marka waddankan muddaa la dhihi jiray waa laga tegay, hadda in laga taga ma rabno. Marka sababta halkan la isugu yimid maanta waxay tahay hiigsiga wuxuu soo maray dhowr weji. Dhowrkaas weji uu soo maray, dadka su-aalo badan aan weydiineynay. Su-aalahaan weydiineynay waxaan weydiinay khubarada, waxaan weydiinay ardayda, waxaan weydiinay mas-uuliyiinta dowladda, waxaan weydiinay mas-uuliyiinta maamul goboleed, waxaan weydiinay jaamacadaha, waxaan weydiinay ajaanibta waddanka ka shaqeysa. Qof la dhaafay oo ra'yi la weydiin male. Wareegii koowaad wuxuu ahaa ma u baahannahay higsiga? Haddaan u baahannahay, sideen ku gaari karnaa? Ummadda caqliyadeeda sidee lagu bedeli karaa? Maxay ahayd, maxaan ku cabirnaa? Go'aamadeen rabnaa inaan helno? Inta badan waa qoran tahay, way taallaa. Waa wejigii koowaad. Wejigii labaad wuxuu ahaa bal intaanan gaarin tallaabooyinka aan rabno inaan ku gaarno iyo yoolasha 2060-ka aan rabno inaan gaarno, bal horta aan qiimeyno xaalkeena siduu yahay. Haddaan dhahno dhowr iyo labaatan kun oo kilomitr oo wadooyin waddankan u baahan yahay, hadda meeqa wadooyin aan haysanaa oo waddankan dowladdii, maxay ahayd, dowladihii jiray, maamuladii jiray oo kala duwanaa tan iyo 60-kii meeqa waday waddankan u dhiseen oo maxay ahayd laami ah? Burburkii meeqaa ku burburtay? Hadda meeqaan haysanaa? Halkeen ka jaan qaadnaa? Ilaan waa naqaanaa waddan dakhli qeybaha sare oo dakhliga dhaxa leh inta waddo u baahan yahay waa garan karnaa, laakiin intaan hadda haysano qiimeyn aan ku sameynay. Wejigii labaad cilmi baaris culusaa la sameeyey, buug waa qoran yahay, wuu yaalaa, dhammaantiin waa akhrisan kartaan.
Hadda waxaan usoo gudubnay wareeggii saddexaad oo draftigii waa diyaar. Laakiin waxaan rabnaa inta maalmaha soo socda waa lasoo bandhigi doonaa khubaradiina halkan fadhiyo oon dowladda keliya ka tirsanayn oo ka tirsan maxay ahayd hay-adaha kala duwan iyo ganacsatadoo dhan. Waxaan rabnaa istiraatiijiyada aan isniri waa lagu gaari karaa oo aan wada tashiyadaas faraha badan gelinay inaad nala fiirisaan oo aad dhahdaan tan waa shaqayn kartaa, tan ma shaqayn karto. Sababtoo ah waxaan rabnaa wax walbo meeshaas ku qoran wax idinka yimaada inay noqdaan. Marka su-aalahaad isweydiineysaan, waxaa ugu muhiimsan qof walboo naga mid ah waddan qeybaha saroo dakhliga dhexe leh maxay kaaga dhigantaa? Haddaad tahay beeraley, haddaad tahay ganacsato, haddaad tahay dowlad, maxay kaaga dhigantaa? Ubadkaaga maxay uga dhigantaa? Waddankan guud ahaan maxay uga dhigantaa? Waxaan rabnaa su-aalahaas jawaabahooda. Aniga wax badan uma istaagin oo maalmaha soo socdaa wax walba oo hiigsigan ku saabsan ee cabiradiisa iyo yoolashiisa laydin sharxi doonaa, markaas baad ku darsan doontaan. Waxaan rajeynayaa labadan maalmood qeyb maalinta ugu dambeysa halkan inaan kala tagno qeybta wax soo saarka productive sectorka strategieska loogu talagalay oo dhammaystiran inaan halkan kala tagno. Hiigsiga wuxuu leeyahay dhowr tiirar, tiir walba dadkiisa waan soo wada marinay. Waxaan u malaynayaa intiin halkan fadhida oo tiirka qeybta xoolaha iyo beeraha productive sector ku jira inaan dhowr jeer idin aragnay. Dhowrkaas jeer aan idin aragnay, maalin walba waxbaan idinka faa'iideynay. Waxaan qoranay baa naga saxayseen, waxaan maxay ahayd adinka idin yaalaan idinka saxaynay. Dood furan bay ahayd. Haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaas noqoto. Dhammaanteena muwaadiniin waddankan wada leh baan nahay. Hawshaan howl dowlad keliya ay leedahay ma aha. Hawshaan waa hawl muwaadin walba oo Soomaaliya uu leeyahay. Waxaana rajaynayaa maalmaha soo socda shaqadeeda in annaga nalaga arko, idinkana laidinka arko.
Booliiska Soomaaliya iyona dhinishoyo hadhow ay saraakiil booliis ee hanasaytiyo tababara ka qaaday dalka banaansheeya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeyo guuto Casad Cismaan Cabdulaahi iyo usaafisiya ka dhawaay saraakiila ku qalin jibiday walbarashada xeerka lamaad ee master digriga linka sawka saytiyo dalka banaansheeyo ka maqonaye. Hogaankii qorshe tababarada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo uusa oday markaas la taliyo ku dhugunsaday warbixinana ku dhugunsadeen ero 20 saraakiil oyo xaqiijin xafiiska si wanaagsan ama safaylion la shaqeeyan waana ku faa'iidaysadeen fursado walbarasha ee dalka banaanshay oon ka maqonayn muddadan dheer. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Casad Cismaan Cabdulaahi iyo uus dhanka kiishay hambaliyo iyo bogaadinuusa la wadaagay walinuusa qiray inii markaasayti hanagadowka ee hakieedii hililin baahnayn iyo qayb ku noqdaan qorshe horumaryowka ciidanka booliiska Soomaaliyeed si liin ku faa'iidaysada aqoonta iyo banaanka kula kooyan. Kala warar iyo sheegahaya in ulhayga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusu ansafari dalka Eritrea, taasiti oo uusa kulan kala weelada doona ulhayga dalkaasiti Eritrea Siyaasa Fawarke. Ulhayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo safarjeekeeda hila xaaladda markaasayti olaadeed indhexayta Itoobiya iyo Soomaaliya oo la xaliyay iyoona wafdo ku dareeray dowladda Soomaaliya shalay iyo dareen beledka Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyadoo dhinaca kalena wafdo ku dareeray dowladda Soomaaliya saasato iyoona dareen caasimadda Masar ee Qaahira iyoona kulan la weeladeen madaxda dhigsho ee waddankaasayte. Olhayga iyo usuuna safarshay uusa kasalaysiin sidii siyaasa fawarkiisu kula dahowan lahay wada shaqaynta iyo xiriirka lamada dal iyo sidii liin xoojin lahay xiriirka ku dhexeeya lamadan dal. Guud ahaan meelaha ka gabagabeeyey barnaamijka umuuro siyaasadda ee wartarka raadiyo iskula dareersan. Barnaamijkan Osman Cabdullahi iska siin dareersan waa Xasan Saare Maxamed Qaadir insaan xayaa barnaamijkan barnaamijka intiin dumi kulmaan noo soo doomaysan kutumaane nabadgelyo.